Dhigaa u furo. Marka Telegaraamka qabuuraha barakaadana midaa buuxsama, mid kalaa la furaa. Qolqol lambaraa u qora, lambarka ayaa ku jira, dad badanaa ku jira, inaa magacayeeyo ma raba. Telegaraamkan waxaa u bixiyey Telegaraamka qabuuraha Barakaad. Ma fahatay? Balaayaa galgalane, qalbi madoobaad. Marka qoladii la keeno sidii loogu handadayo, oo markii laga qaado loogu handadayo, oo wadnaha loo jaraayo, oo loo wareerinayo, marka u dambaysa inta lala ordo aadam la siihaa, ala dhex dhigaa, isagoo la dadaamaa isa balaayo isxoge, balaayo isfiire, dadka dhan labada lugood hoostooda alla wax ka gelsha. Waaba ummad loo soo diray, ummaddan ka shaqaysa maxkamadan faqsiga iyo fasahaadka ka shaqayda. Waa ummad loo soo diray ummadda nin iyo naag labadooda lugood dhexdooda loo soo diray. Wax kale kama shaqaysaba. Qalbigiyaa madoobaadoo indho beelay. Ninka naagaa loo diraa la leeyahay, naagta soo sukaasee warka keen iyo candho. Naagtana ninaa loo diraa, howlka keena la leeyahay, candho ka keen. Labadoodii hadhowdii labadii wax keentaba waa la joojargaraynayaa. Kadib dadkanoo dhan dad dhibanayaal waa, rag iyo dumaraa dhibanaa meeshaan dadka jooga, rag iyo dumarba waa la dadaamiyey. Qabuuraha Barakaad Telegaraamka loo bixiyey aa la wada dhex dhigay. Qabuurihii Barakaad waa dad nool laakiin hoos ka dhintay aa la wada dhex dhigay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Marka Telegaraamka qabuurihii Barakaad waxaan rabnaa inaan soo xirno. Waxaan rabnaa dadka in cabsida laga bi'iyo. Waxaan rabnaa dadka raggaan cabsanaya ee ma aqaana raganimadu meelay ka aaday iyo dumarkan cabsanaya. Dumarku haba cabsadeena, waa la nuglaystaye. Naagba naagtay ka jilicsan tahay waa la nugleeya, waa la cabsi geliyaaye. Ragga baqaya xitaa ee belada inta laga wada keenay, hadal nii a loo sheegay, sawirowsan lahayn iyo cod la isi saaray, meeshii la geeyey qabuuraha Barakaad. Telegaraamka qabuuraha Barakaad ee maxkamadda feega ay leedahay, Telegaraamay maxkamadduna leedahay mogti. Marka meeshaasaa la dhex dhigay, meeshaasaa dadka la wada. Marka waxaan rabnaa annaga hormuud u nahay, anigoo lam kow ah, Beele Hiiraan iyo Maxamed Cali. Waxaan Ilaahay hortiisa ugu qabnaa. Yes! Madaxda madaxdeedii aa yimid, Xasan Jaas. Waa kaasaa ninka boqortooyadii iyo Badhaala Cayraa timid, bahal libaaxuu igu hugiyey. Aadaa u mahadsan tahay Xasanow, thank you. Marka Telegaraamkii qabuuraha Barakaad rag badanaa la dhex dhigay, xataa cayraa ku jira, rag cayraa ku jira, rag abgaalaha ku jira, rag xeeto saleebaana ku jira, rag waa la badan yahay. Raggan ka hadlaa, bal horta dumar baxaa laga gaara, raggaba waa la geeyaa, rag badan baa ku jira meeshaas. Haddana ragga meeshaas ku jiraa dee way u hoggaansan yihiin, soo maa? Telegaraamka qabuuraha Barakaad ee maxkamadda feeggaahu leedahay, mid walbaahu qolka lambaraa ku qoran, lambar hebel abgaalaa degan, lambar 62, 63 cayr, 64 qolo kale, 67 xeeto salaabaha, 68 mariixa, 66 xataa nimanka la dhahaayo Majeerteen. Meeshaan marka anagu dad Ilaahay hortiis u kacaanahay, dad qabiil ku socda ma nihin, dad qabiilo kala duwanaan nahnay, waxaan nahnay dad qabiilo kala duwana. Marka meeshaan waxa yaalla oon anagu ku haynaa waxay tahay inaan samayno inaan cabsida ka qaadno ummadda, falsificationka iyo waxaan 30 jirsaday ee ummadda lagu cabsi geliyo oo dadka lagu sameeyo ee lagu handaday. Qof walba uu isleeyahay haddaad hadasho sawirro beenay. Hadda qof ceeb lama jiro, wallaahi qof ceeb lama jiro, laakiin waxaa la leeyahay sawirro beenay, waxbaa la isugu kabayaa, handadaad baa la socota, sawirro usan ahayn, codad codadkiisii loo soo egheeyey, waxbaa la isu geynayaa. Qofkii ummadda ilaa waa laga afdheeryahay, miidiyaha muddo lagu jiray, ummadda dhanaa loo qaybinayaa. Waxaa la leeyahay waa kaasaa hebel. Rag badan baa victim u ah. Dumarka xaggee joogaan? Dumarka inta la sugaansadoo lacag la siiyeyba, lacagtoodii, xoolahoodii lacagay dumar ku dhaafsadeene. Rag waxay ku dhaafsadeen? Waxba ma ku dhaafsan. Rag wax ka qaaday maxay ku dhaafsadeen oo laga keenay, oo laga been abuuray, oo laga sameeyey? Marka halka meeloo meesha taalaa waxay tahay inaan u istaagnay in cabsidaas ummadda laga qaado.
Cabsidaas ragga tirada badan iyo dumarka tirada badan ee balaayadaasi ku habsatay ee mataqaanaa dhanay waday u jebiyaan, albaabaan jebinay, albaabkaas ha la wada qaado, hana la taageero, kor hana loo kugu qaado. Dad iska qaaqlayaala wax waa iska imaan karaan, dad mar hore la dadishaday waa iska imaan karaan, wax iska qaaqleeya ee mataqaanaa taliska gobolkiisu dhacay ee xumaanta iyo fasahaadda ka shaqeeya, dad iska daba istaago weli inuu nool yahay moodana way dhici karaan. Laakiin anigu waa istaagay, dibna u noqon maayo. Xumaanta iyo cabsida ummadda waa in laga qaado. Rag baa baqaya ay isoo wacaaya, ay leeyihiin walaalay shib ii dhahay sheegin. Weligay ma arkinba nin ragoo saa u baqaya. Ninku ragga waa ninkii baraarihiis inta castaysa dhihi jira warbax waxaad ida soo daa. Xaggee ku aragtay rag baqaaya? Ragow, intee ku aragtay rag baqaaya oo rag kale ka baqaaya inuu fadeexeeyo? Ma nin ragaa fadeexa leh mase qof dumar oo dhowrsanaa fadeexa leh? Ma leedahay qof dumar oo dhowrsan fadeexo? Ma lahan, ma leh. Sawirro laysku dhadhajiyey ee qashin la sameeyey, wax la foolxumeeyey iyo waxaasna qofna sharaftiisa kuma waayi karo. Qofna sharaftiisa, sharaftan iyo karaamadaana Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey, cidna waxba uma dhibi karto. Qofka karaamadiisa in lagu dheelo oo sharaftiisa lagu ciyaarana Ilaahay agtiisa meel adaguu ka geeyey. Qofka qof ceebihiisa iyo ceebowsa lahaynba u sameeya 70 sano ayuu jahanabo hoos ugu sii laalaadaya, ugu sii soconayaa. Ninkaanu khayr ma shaqaysa weligiis, wallaahi bilaahi tallaahi, cadaabta intuu dhimaha uga dhimantaha, intuu ka dhimanaha cadaabta uga dhimantaha ay ka xigta. Sababtoo ah wax xaqa dadka loo aruurinayaan dhowr la dhowrayn, dadka mataqaanaa karaamadoodan la ilaalinayn, sharafka dabka iyo cisigaan la ilaalinaynin, xuquuqda bini'aadankaan la ilaalinaynin, mid qarsoonaya mid bannaanka taalaan la ilaalinaynin. Waa la caadaystay, waa la rigaystay, dadka meel baa la dhigtay. Iska dulqaada hadda ma adka sheekadu oo ummaddan Soomaaliyeedow aan noqono dad maaragtay sida adduunkan caddaanka iyo ku dhex ganacsada, ku dhex maaragtay xitaa isla jooga. Meeshaan TikTokan day adduunka kale haddaa aragtid ganacsiyaa ku dhex furan TikTokyada iyo waxbay ka dhex qabanayaan, wadamadoodii qurux badanay ku qurxinayaan. Annaguna waxaan ka sheekaynaynaa qabiil iyo nin daalan oon qubaysan oo iska caytamaya iyo oo qabiil ku goodinaya. Oday 90kii hore dhintay, odaygii Hawiye meeqaan ka tagaa, 50 odayaan ka tirsana, aa la difaacaa la leeyahay, mid kaloo dhintay aa lagu caynayaa. Waxaasaa niman kululaaday iyo wax daran ka hadlayaan meeshay horumarkooda, waxbarashadooda, wadankooda, u istaagooda, noloshooda, meeshay wadankay ku nool yihiin xataa inay fahmaan meeshay ku talageli lahaayeen ayaa waxaa la samaynayaa in mataqaanaa gadaal la isu celiyo oo sidii baadiyihii waagii aan ahayn, reer baadiyihii oo xilliga oo geela lagu guuraayay aa loo dhaqmaa ilaa hadda adduunkii oo horumaray. Ma fahanteen? Marka warku waa ku dheeraaday, khudbadu waa iska dheer tahay. Heeto waxa meesha yaala waxay tahay inaan halaqadii koobaad hadda bilaabo. Marka halaqadii mama bilaabanay, halaqadii aan bilaabanaaba warku iska batay. Waxa waaye marka halaqadii aan bilaabayaa, halaqada aan bilaabaya waxay tahay gaalaysiinta dadka islaamka ah ama wiilasha iyo gabdhaha ku nool TikTok. Markay rabto inay maxkamaddu wax gaalaysiido, maxkamadda feegaa fisqiga iyo fasahaadda u furan ee naagaha meelay aadda weydee wareertay soo fadhiisato oo mataqaanaa habeen iyo maalin halkaas taagan, fisqiga iyo fasahaadda keliya ka shaqeydan, xumaan inay iska qabtaanna aan ku wada socon, oo xumaanta naga daaya haddii lagu yiraana lagu dhibsanayo. Markaa idhaa war waxaas waa lagu cadaabtagaah iska daa, waa lagu dhibsanaaba. Dadka kalena anaaba la ileeyahay markaan dhaho waxaan aakhiro uma fiicnaa laleeyahay, orod iga tagado haddaad diidantaa ummaddan kaloo meesha ii taalaha iga fasahaadinay oo balaayada ila walaaqaysa yahaye wax ka dhe. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo hadda ka hor ka dhacay meeshaas. Waxaa jira meeshaan dad la gaalaysiiyey. Waxaa jiray maxkamadda in lasoo saaray naag marka horeba gaalo ku joogta TikTokan intii aan arkay. Maalinaa lasoo saaraanoo meesha fadhiya waa la ballaariyay. Markii la ballaariyey waa weydiiyey, waxaan dhahay soo gabadhan gabadhi gaalada ahayd maahayn oo Soomaalida ahayd? Gaalo waa gaalo edab laho wadamadan iska lehe, kuwan Soomaalida diinaan ka baxan dhahnay, tu gaalana wuxuu tari maayeen, toodina waa ka tageen, meel xunay jiciirsan yihiin, foolxumo badan yihiin. Tu islaameedna wuxuu tari maayeen, toodina waa ka tageen.
Ma fahantay? Marka meeshaa laga ballaaray oo naagtan soo naagtaas ma ahayn. Waxaa la iigu jawaabay, maxay ahaydoo, waxaa la iigu jawaabay waa soo islaamiyey ee shahaadadan u qabtay qofkii Soomaaliga ahaa. Waxay tiri waxaa diinta ka saaray wiil giftarahay sheegta oo loo dan lahayba. Wiilka walaal la dhahaayo oo giftarka ayaa igu yiriyay tiri lacag baan ku siinayaahe orodoo isaga tag diinta uu yiriyay tiri naagti. Hadda walaal mataqaanaa iyo tiimkiisana taliskan gabalkiisu dhacay ee fasqiga iyo fasahaadda ka shaqayn jiray wuxuu u maray geed dheer iyo geed gaaban soo tiimkaas uga mid noqon lahaa, laakiin way iska xireen, wuu soo geli waaye. Wuxuu dareemay inuusan soo geli karin, dhaqaalana inay ka badan yihiin oo mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wiilkaas Soomaalinimo u aqbashay, uusan weligiis qabiil uusan cidna uusan ku garab istaagin ee cid walba uu ku garab istaago. Ayaan dhan u fiirsahaya, qolkiisaa lagu garaaci jiray, dadka waa lagu caawi jiray, qolkiisa inta imaado lacaga ku dhufa jiray ummadda dhan. Adig qol walba oo wiilkaasu wareegay dadka dhan waa yaqaanaan oo lacagaha ku garaacay markuu soo baxaaya. Qofnana uguma taga qabiil, qof kasta u tagaa. Maalintii hadda aan la joogay Guraceel wuu u imaanaya isagii tiimkiisaba, dadka ugu badnaaya u ciyaaru ahaa. Marka wuxuu iskugu dayay ninkaas iyo tiimkiisa geed dheer iyo geed gaaban in uu la xirto, laakiin meeluu ka soo galo waaye. Way diideen, ayagaa nacay, way iska riixeen. Magaalada TikTok oo dhanna tiimkaasay u shidantay, gees walba ayada u shidantay. Ummaddii Soomaalidaa jeclaatay, cidnana ma caayaan, codkoodana lama arko, cidnana ma xumeeyaan, cidnana dharka kama soo fiiqaan. Suu u fakaraya u fakaraya isiri fuustaad ku riixday ceebaad u raadido maxaa uga dhigtaa? Ceebaad u raadiso iyo fuustaad ku riixda maxaa uga dhigtaa? Wuu orday, naag meeshaan ku dhihi jirtay diintan ka baxow keena, qolkiyaa laga ballaariya. Waxay tiri hebelkaasaa aad diinta iga saaray. Naagtii tiri walaalaa, waxay tiri lacagan ku siinaa iyiri. Maxkamadda feegaana waxay tiri annagoo lacagan inii dhiibaaha ummadda diinta ka bixi, adigu taada haysuuna yiri. Ummadda Soomaaliyeed waxaas ma laga gadi karaa? Wax soco karase ma taha? Fuusto soco karta ee dad islaam ahee tiima in lagu gaalaysiiyo samayn karta ma leh. Horta qofku xor waaye hadduu diintiisa haysaa iyo hadduu ka tegaa, cid qasbay miyaa jirta? Horta qof walba asaga ay qabataa. Laakiin in la dhaho ummaddan hebelaa hebelaa waa gaal waaye, wax kale ceeb kale u waaye, meel kale ka galo waaye, wax alla wuxuu ku tilmaamo waaye, wiilkii waa la qabo waaye, lacagtaa intuu ka keenay camalow taagan yahay, lacagtan intuu ka keenay. Laa maxkamadda feega waxay ku nooshaa waa barsantiga dadka dhibaataysan ka go'ee ee hadhowda exchange lagu sameeyee. Intaasaan ummaddan kale daba ordi jirta. Markuu walaal soo baxana waa laga haraye. Maalintaas walaal soo baxaa laga haray maxkamadda feega exchange-da dadka masaakiinta ee libaxyada lagu bedelo jiray ee dadka lala dhici jiray. Markuu walaal soo baxaa laga haray. Wax daba ordaa ma aragteen walaal gadaashiis? Maxkamadda feega wax daba ordaa ee fisqiga iyo fasahaadda ka shaqaysa ee qofkay xumaan u weydo wax kale u raadinaysa, naag iyaduma uu ogaa walaal intuusan noqon giftiga meeshaan diin la'aan ku joogtay inay tiraahdo, ay tiraahdo walaalaa iga saaray.